Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaaban oo aan la yeelan doono Xildhibaan Nuur Faarax oo loo yaqaano Nuur Baadiyo, oo kamid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, oo socdaal uu kusoo gaaray dalka Mareykanka, magaalada Columbus, aanu kula kulanay halka uu ka degan yahay magaalada tani. Xildhibaan Nuur, kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Deeq.
Xildhibaan Nuur, bal marka ugu horeysa socdaalkaaga iyo waxa uu ku saabsan yahay aad kusoo gaadhay Mareykanka.
Sodcaalkaygu waxaan kasoo bilaabay dalka Ingiriiska, oon halkaas kula kulmay jaaliyadda ku nool, kulamo badanna aan la qaatay. Waxaanan ka hadlaynay arrimo fara badan oo ay kamid yihiin shirar lagu qabanayay gobolka Gedo iyo abaaraha ka jira gobolada dalka guud ahaan, inaan bulshada dibadda joogta aan ku baraarujino in ay ka qayb qaataan taakuleynta abaaraha, isla markaasna ay ka qayb qaataan shirka lagu qabanayo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, oo muddadanba halkaa ka socday. Wuxuuna igu soo dhammaaday guul shirkii aan kula yeeshay jaaliyadda UK. Kadibna waxaan usoo gudbay dalka Mareykanka, oon hadda maanta kulan la qaatay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Columbus. Iyadana warbixino aan iswadaarsanay si fiican bay noogu dhacday.
Waa hagaag. Marka waxaad la kulantay maanta jaaliyadii Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus, maxay ahayd dhambaalka ugu fiican ama messageka ugu fiican ood usoo gudbinaysay oo aad inay ka qayb qaataan soo gaarsiinaysay, maadaama xildhibaan Soomaaliyeed aad?
Waxaan soo gaarsiinahayay horta marka ugu horeysa jaaliyaddu way ku xiran tahay dalkii, xog badanna way ka haysaa dalkii, xaaladihiisa waa isbedbedelahayaa. Dowladduna waxay gacanta ku haysaa hadda meelo badan oo ay markii hore ayna gacanta ugu jirin. In aanu soo gaarsiino sida isbedelku u socdo iyo tillaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Midda labaad, inaanu jaaliyadda ku gubaabino oonu u sheegno xaaladaha dalka uu marayo, sida abaaraha iyo dhibaatooyinka kale oo jira. Gaar ahaan gobolka Gedo shir baa ka socda halkaas, ay bulshada degan gobolka Gedo iyo meelaha u dhowdhowba ay kasoo qayb galeen. Inaanu gaarsiino iyadana inay ka qayb qaataan shirkaas, oo ujeedadiisu ay tahay inay dadku wada hadalka ay ku yeeshaan, ku heshiiyaan, bulshada goboladaas deganna ay gogol kale ay u dhigaan haddii Alla idmo dhowaan.
Waa hagaag. Marka aada usoo laabano xaalada guud ee dalka, magaalada Muqdisho ayaad in badan ku sugnayd, xildhibaan Soomaaliyeedna waad ahayd. Howlo badan ayay dowladdu qabatay, bal waxyaabaha ugu muhiimsan iyo tallaabooyinka aad isdhihi kara ilaa hadda dowladdu ay ku tillaabsatay.
Hadda dowladdu waxyaaba fara badan bay ku tillaabsatay. Horta ammaanka ayaa ugu daraa, ammaankiina hadda wuu soo hagaagay. Way jiri karaan in siyaabo kala duwan in dadka waxyeella loo soo gaarsiiyo, laakiin guud ahaan ammaankii dalka wuu soo hagaagayaa, marba maalinba maalinka ka dambeysa soo hagaagayaa. Hay-adaha dowladduna si fiican bay hadda u shaqeeyaan oo shaqadii ay uga bilaabatay dalka guud ahaan. Midda labaad, baarlamaanku hadda wuxuu mashquul ku yahay inuu soo saaro sharciyadii loo baahnaa ee dhimanaa, hadda wixii ka dambeeyana ay loogu diyaargaroobo xilliga kala guurka haddii Alla idmo 2016-ka. Waxaan filahayaa hadda shaqada ay baarlamaanka iyo xukuumadduba haysaa inay tahay shaqo aada iyo aada u fiican. Sanadkana waa sanadka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay shaqooyin fara badan in la qabto haddii Alla idmo.
Laakiin ma la isdhihi karaa weli waxyaaba badan fare kuma qodna faanoole? Magaalada Muqdisho qaraxyaa weli ka dhaca, dad badan baa ku dhintay. Maxaa arrintaas loo aaneynayaa?
Runtii sida aada og tahay, dowladdu waxay la wareegtay meelo ayna gacanta hore uga haynin oo awal gacanteeda ka maqnaa. Dadkii dowladda la diriirahayana way ka baxeen, ayaga oo maxaanku idhahdaa meelo kala duwan u kala cararay. Dadkaas imaanahaya waxyeelay gaarsiinahayaan mar walba nabadgelyada darrada, meelna waa qarxin karaan, laakiin ma ahan nabadgelyo darrada laguma tilmaami karo haddii meel la qarxiyo oo keliya. Meesha dadka qarxiyo way qarxin karaan, waa wax sahlan in meel la qarxiyo, laakiin dhibaato weyn oo magaalada oo dhan camimta oo dagaal ah magaalada kama jirto. Taa weeye taan ula jeedna, laakiin qaraxyada iyo dilalku way sii socon karahayaan intii muddo ah.
Dhowaan waxaad socdaal ku tagtay gobolka Galgaduud. Maxaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa socdaalkiinaas gobolka Galgaduud ku tagteen?
Gobolka Galgaduud socdaalka aan ku tagnay aniga iyo xildhibaano kaleba waxay ahayd inaanu u kuurgalno howlaha ka socda halkaas, gaar ahaan beelo walaalaha oo halkaa ku dagaalamay inaanu heshiis dhex dhigno.
Heshiiskaasna waanu ku guuleysanay. Nidaam iyo qaab ay hadda kabacdi u wada dhaqmi doonaan ana waanu usoo dejinay. Waxaana rajeynayaa inay hadda wixii ka dambeeya gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, inay nidaamkan usoo dejinay ay ku dhaqmaan, dhibaatadiina ay halkaa ku yaraato. Midda kaleeto, waxaan u kurgalaynay abaaraha ka jira halkaas iyo dhibaatooyinka kale. Runtii waxay ahayd wax aada iyo aada u dhibaato badan marka dad badan oo meelkaas ku dhaqan ay abaartu waxyeeleysay. Waxaan rajeynaynaa dowladdu inay kaalinta beesha caalamka iyo dowladduba inay kaalin fiican ka qaataan inay u gargaaraan dadka dhibaatada kasoo gaara.
Markaan usoo laabano dhinaca baarlamaanka oo adigu aada xubin muhiima ka tahay, in badan oo kamid a dadka Soomaaliya waxay leeyihiin howlihii loogu talagalay baarlamaanku qabyo badan baa ka jirta. Marka ma isleedahay baarlamaanku weli hawshii loogu talagalay dardar kuma socoto?
Runtii anigu waxaan isleeyahay hawshu sidii loogu talagalay bay ku socotaa. Baarlamaanku hadda markii uu furmay wuuse soo hordhigay ajendaha ugu horeeya oo la rabo in wax laga qabto. Shuruucda muhiimka ah oo hadda la sugahayana waxay hor yaalaan baarlamaanka. Baarlamaanku sharcigu dejiyaa, laakiin fulinta xukuumadda ayaa iskale. Waxaan hubaa baarlamaanku xilliga kan inuu fulin doono shuruuc aada muhiim u ah. Xilliyadii lasoo dhaafana shuruuc uu fuliyey. Marka wax walbana maalin keliya laguma qabto, laakiin si fiican baa baarlamaanku hawshiisa u wataa. Waxaan aaminsanahay waqtiga loogu talagalay inuu kusoo gabagabeyn doono shaqooyinka uu rabo inuu qabto.
Ujeedada loo qabanayo shirka gobolka Gedo maxay tahay marka laga soo tago in dadku ay dib heshiisiin ay qaataan? Waxaa jira maamul dowladdu aqoonsatay oo Jubba la yiraahdo. Maamulkaasi iyo shirka ka socda gobolka Gedo xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Waxaa weeye shirkii ka socda magaalada Garbahaarey gobolka Gedo ma aha shir kasoo horjeeda ee maamulka loo sameynaya Jubbooyinka. Waa shir loogu diyaar garoobaya sidii gobolka Gedo uu uga qeyb fiican uga qaadan lahaa ee maamulka Jubba. Dadka degagado baana ku tashanaya qeybtiisa koowaad. Qeybtiisa labaadna waxaa la rabaa in ay kulankaas kasoo qayb galaan dhammaan beelaha dega gobolka Gedo iyo Jubbooyinku, inay kasoo wada qayb galaan oo ku wada tashadaan. Haddii wax loo dhan yahay aan la samaynin, wax aan la isku waafaqsanayn meel mar ma noqon hayaan, meelle laguma gaaro. Shirka Gedo aas-aaskiisu waxaa weeye gogolxaarka heshiis dhexmara dhammaan qeybaha kala duwan iyo bulshada kala duwan ee dega gobolada Jubbooyinka dega weye. Taas baanan anagu u wadnaa. Waxaanan aaminsanahay haddii shirka Gedo ay wax ka soo baxaan arrintaas ku aadan in ay waxweyn ka tari doonto xasiloonida iyo deganaanshaha gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaan dalkao dhan.
Kaalin caynkee ayay dowladda federaalku ka qaadatay shirkaasi in ay taageerto?
Dowladda federaalka way taageertay shirkaas, maxaa yeelay anagu, aniga iyo xildhibaano kale oo aan wada jirnay, shirkaanu tagnay, waana furnay shirkaan soo furnay. Taas waxaa weeye dowladdii inay tagtay meeshii oo ka qayb qaadatay. Xukuumaddu weli ma imaanin. Waxaan rajeynaynaa inay xukuumadduna ka qayb qaadato oo kaalinteeda kaga aadan ka qaadato, laakiin baarlamaanku oo ah qeyb muhiima oo dowladda ah shirka wuu taageeray, wuuna tegey, wuuna ka qayb qaatay. Hadda oo la joogana waxaan rajeynayaa in ay qeybta hartayna ay xubnaha baarlamaanku ay hogaamin doonaan haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Markaan usoo laabano dhinaca dowladda, khilaaf ayaa jira weliba cusub oo dhanka madaxda dowladda ugu sarreeya. Aragtidaada arrintaas?
Waa jirtaa khilaafkaasu, waana na soo gaaray, waana la xiriiray Muqdisho, la ii xaqiijiyey in khilaaf ku jiro. Ma u horeysa hadda khilaaf inuu dhex maro madaxda sare ee dowladda. Horey baanu usoo joognay, goobjoogna anugu aan uga ahaa, aan isku daynayna inaanu arintaa qaboojino, wax ka qabano. Haddana khilaafka soo baxay waxaa weye waa waxbaa laga qaban karaa. Runtii marka kala aragti duwanaansho ay timaado, waa in la fahmaa inaan dowladdii burburin, systemkii burburin, deganaanshihii burburin, nabadgelyadii burburin. Khilaafka jirana wadahadal iyo deganaansho lagu xaliyo. Waxaan aaminsanahay in la xallin karo, waana arrin u taalla baarlamaanka u taalla. Haddii madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay iyagu xallin waayaan, baarlamaanka ayay u taallaa inay xaliyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa uguna baaqayaa madaxda dowladda inay arintaas iyagu wadahadal ku dhameeyaan, heshiisna ka gaaraan khilaafka u dhexeeya.
Xildhibaan Nuur, adoo aada u mahadsan, waxaa la dhahaa inta badan khilaafka soo noqnoqda ee madaxda dowladda waxaa qeyb ka ah baarlamaanka Soomaaliyeed, maxaa yeelay baarlamaanku go-aan cad ma qaataan, laakiin markuu khilaaf yimaado labada dhan bay la kala saftaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaas ma aaminsan inay sidaas tahay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanku inuu Mar kasta oo khilaaf yimaado uu raaco dastuurku waxa uu qorayo. Haddii ayna dastuurka raacin, dee baarlamaanku isaga ayaa ku xadgudbaya laftigiisa dastuurka. Madaxdu marka ay kala fikran duwanaadaan, baarlamaanku inta badan wuxuu isku dayaa in wadahadal lagu dhameeyo arrintaas oo lagu xaliyo inta aan loo gudbinin sida sharciga iyo sida dastuurku qabo. Marka qayb kama noqdo. Laakiin markii khilaaf yimaado, way dhici kartaa dadka qaarkiis in ay la kala kulmaan madaxda, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama ciddii kaleeto arrintaa ku lug leh inay la kulmaan. Taa micnaheedu ma aha in dastuurka lagu xadgudbahayo, micnaheedu maaha sharciga in la jebinhayo, micnaheedu maaha baarlamaanku inuusan wax kala goynaynin. Waxaan hubaa baarlamaanku go-aanka ugu dambeeya inuu yeelanayo, asagana ay tahay waajib saaran inuu arrimaha ku xaliyo si dastuuri ah.
Khilaafka hadda taagan sida sharciga markaad fiirsa, maadaama aad tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo dadka sharciga sida ugu saxsan loo rabo inay u qaataan idinka weliba aad tihiin, ma is leedahay sharciga waa waafaqsan yahay?
Waxaa ogahay oo hadda ra-iisul wasaaruhu sameeyey isku shaandhayn buu sameeyey.
Isku shaandhayn, isku shaandhayn ya.
Ha, wasiire uu xilka u kala bedelay iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal.
Sax sax
Taas waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu asagaa u madax bannaan, dastuurkuna siinaya awoodda isku bedelidda iyo isku shaandhaynta ilaa heer ah.
sax
Heerkii loo ogolaa ra-iisul wasaaruhu inuu isku shaandhayn karana kama badna heerka la isku shaandheeyey.
sax.
Taa waxaan leeyahay xadgudub ma ahan, dastuuri ah ma ahan. Mana garanayo sida si ka duwan sidaas oo loo dhigi lahaa, anugu ma garanayo. Waxaan leeyahay waa awoodda ra-iisul wasaaraha tillaabada uu hadda qaaday ra-iisul wasaaruhu.
Maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrintaas hadda isku khilaafsan yihiin, maxaad filaysaa ama aad leedahay xildhibaanadu ay ka qaadan karaan kaalinta uga aadan arrintaas sidii xalkeeda loo gaari lahaa?
Arrintaas waxaan u arkaa midda koowaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay arrintaas ayagu ay ka wada hadlaan oo xal ka gaaraan. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa wada shaqeeya, ayagaa ah qeybtii fulinta, ayagaa maalin walba howlo ka dhexaysa. Marka inay ka fadhiistaan oo xal ka gaaraan oo ayna arrintu gaarinin mid u soo gudubta baarlamaanka u soo gudubta. Haddii ay xal ka gaari waayaan ee arrintaasu baarlamaanka u soo gudubta, waxaan u soo jeedin labada mas-uul oo arrinta isku ra'yigoodu ku kala duwan yahay ayna kala raacin, dhexdhexaad inay ka ahaadaan, sharcigana inay raacaan.
Sharciga inay raacaan. Aad iyo aad ay umahadsantahay mudan Nuur. Waxaa la yidhi 2016-ka, 2016, dalka Soomaaliya waxaa laga hirgelin doonaa nidaam doorashooyin dalkao dhan gaara. Arrintaasi inay suurtagelayso ma kuula muuqataa?
Inay suuragelaysa u muuqataa, laakiin anagu bir kuma goynayno oo de Ilaahay baa yaqaana waxa imaan doona. Laakiin waxyaabihii loo baahnaa in ay suuro gelinayso in doorasha dhacdo, baarlamaanku wuu ku howlan yahay. Sida shuruucda loo baahan yahay iyo dib u eegista dastuurka labadaba gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana filayaa inay dhowaan soo gabagabowdo ama ay dhammaataba kalfadhigaanu inta uu socdo. Haddii arrintaa laga guuleysto, nabadgelyadana la sugana, wax diidahayaa ma jirto in doorasha ay dhacdo xilligaas haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Anoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, bal socdaaladaadii marka aad ku tagtay wadanka Yurub iyo Mareykanka aad ku dimaad dalka, waxaad tagtay magaalada London iyo Leicester saad ii sheegtay, maantana Columbus ayaad joogtaa. Waxaan filaya inaad gobollo Minnesota oo kamid yahay Mareykanka inaad tegi doonto ayagana. Marka Soomaalida markaad fiirisay horumarka dhinacooda, rabitaanka dalkooda iyo maxaa kaaga soo baxay?
Runtii wax aada loogu farxaa iiga soo baxay, maxaa yeelay dadku waxay u heelan yihiin dalkoodii, waxay u heelan yihiin waxqabadka dalkoodii, waxay danaynahayaan in ammaanka iyo kala dambeyntu ay soo noqoto, waxay dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii dadkooda ay u caawin lahaayeen sida abaaraha iyo dhibaatooyinka kaleoo kusoo habsada. Marka waxaan la kulmay dad aad iyo aad qiiradoodu ay u sarreyso, doonahayana dalkoodii inay wax u qabtaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan oo dalkoodii ay ku soo noqdaan oo maalgelin ay ku samaystaan oo qurbo joogtu ay kaalinta ugu muhiimsan ka qaataan deegaanada ay ka soo jeedaan, meel walba ha ahaatee, guud ahaana Soomaaliya o dhan ay ka kaalmeeyaan.
Fariintaada aad u diri lahayd shacabka Soomaaliya TV-ga qarankaa daawanaya?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, runtii waqti adag baa lasoo maray, haddana rajo aada u fiican baa muuqata. Waxaan leeyahay dowladda ha lagu gacan siiyo sugidda ammaanka iyo kala dambeynta sidii loo soo celin lahaa. Dowladda ha lagu gacan siiyo sidii maamul wanaag loo samayn lahaa. Dowladda ha lagu gacan siiyo sidii meelaha aan dowladda adeegeedu gaarin adeega loo gaarsiin lahaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa in ay shacabkeeda ay ugu dadaasho sidii ay adeega ay u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, inay meelaha looga baahan yahay inay gaarsiiso.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda iyo hay-adaha samafalkaba inay gobolada abaaruhu ka jiraan ay u gurmadaan oo gaarsiiyaan baahida waxyaabaha ay u baahan yihiin. Intaasaan ugu baaqaya.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka oon la yeelanaynay Xildhibaan Nuur Faarax loo yaqaano Nuur Baadiyo, oo kamid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo socdaal uu ku mareeyay wadamada Yurub iyo Mareykanka kusoo gaaray magaaladan Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Xildhibaan, aad ayaan kaaga mahadcelinaa fursadda aad siisay TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Deeq.